Daawadayaal, waxaana ahay Safiya Maxamed Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye TV. Qodobada waaweyn warkeena caawana waxaa kamid a mudanaha laga soo doortay deegaanka bariga Wajeer oo cambaareeyey weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen tuulada Qorof Xaraar. Amara uu soo saaray hogaamiyaha dalka oo dhaqan galay. Maamulka Kenya oo doonaya in la siiyo lacag dhan 2 bilyan. Dhakhaatiirta Buusiya oo beri shaqo joojin sameyneysa. Soomaaliya iyo caalamkana warbixino dheeraada ayaan kaga haynaa. Isku soo noqod wacan wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabay dabley huweysan oo lagu tuhunsan yahay Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday tuulada Qorof Xaraar. Dhanka kale waxaa arintaasi eedeeyey mudanaha laga soo doortay deegaankaasi ee Rashiid Qaasim. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Mukhtaar Macalim.
Dabley la tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamyaha Al-Shabaab ayaa weerar ka qaaday tuulada Qorof Xaraar ee ismaamulka Wajeer, halkaasi ay ku burburiyeen anteenada isgaarsiinta ee shirkadda Safaricom. Dableyda ayaa waxaa kaloo weerar ku qaadeen xerada ciidamada booliiska ee Qorof Xaraar, halkaa Keni wax khasaare aan soo geysanayn ay sidaas soo qaadeen. Xildhibaanka laga soo doorto deegaankaasi, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, ayaa cambaariyey weerarkaasi, wuxuuna dowladda ee wasiirka amniga ka codsaday sidii loo xoojin lahaa amniga deegaankaasi.
Waxay laba lugood bay ku galeen. Midna waxay abaareen meesha la yiraahaa birta oo telecommunication mast ay abaareen, kuwo kalena waxay galeen xarada askarta ay galeen sida ay u baaqiyaan oyna ka hakiyaan askarta soo bixitaankeeda. Markaan dhib weyn ayaana gaaray xilligaasayto. Magaaladii maanta waa dansan tahay, wax war isgaarsiin iyo hadal isgaarsiin oo maanta ka socdana male. Mashiintii aad bay u burburtay. Markaan waxay ugu talagaleen sifo yacni socodkooda iyo raadkooda iyo meel ay ku jiraan inaan lagu ogaanin ayay ku talagaleen, waayo dhulkii waxaad noqday dhul maanta isgaarsiinteeda iyo telefoonyaalkeeda iyo meel allahi meesha ay ku jiraan Al-Shabaab in lagu ogaan karo ay arkeen. Marka waxay ku talagaleen inay burburiyaan sifo raadkooda iyo socdaalkooda iyo maamulkooda ay dhulkii ku socon jireen oon qaalib ka noqon waayahanayto in ay u suurtagelin. Sababta kale waxaa waaye dadweynaha ayaan kicinay waagi hore in Al-Shabaab aan iska celino, waayo Al-Shabaab hayaheenna iyo maamulkeenna iyo dhulkeenna ayaa u socotaa. Midnaasna mid aan anaga raalli ka ahna ma jirto. Dad ay go-aan ay ku gaareen dadka deegaanka inay iska celiyaan ay ahayd. Markaan tii waxay u eg tahay shayga aan isticmaalayn waxaa waa isgaarsiinta. Marka waxay u eg tahay maamulkii iyo horusocodkii dadweynaha iyo talada ay gaareen tii ida dad maanta dib u celina inay u egtahay ay u egtahay. Marka waxaan leenahay anaka Al-Shabaab meel aan mar damba aan u qaadanayno ma jirta. Dhibka ay wadaanna waan ogsoonnahay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah biidnillahi kariim in movementskooda iyo dhactooyahooda aan qaalib ka noqono oo dadweynaha iyo dowladda anaku kaashanaynaba aan iska celino Al-Shabaab ayaan go-aan ku gaarnay. Tiida iidaheedna maanta waxaan aaminsanahay dhactooyaha ay shalay subiyeen mid aan annaka haddana hakinaysana ma aha. Marka inaad saas ogaatiin ayaan doonaya.
Waa tahay mudane, aad u mahadsan tahay. Ismaamulka Wajeer cudurka coronaviruska dhowr iyo toban kiis ayaa uu marayaa. Fariintaas shacabkaaga bariga Wajeer iyo guud ahaan countiga aad u farayso?
Horta coronavirus intaan gaarin waxaan mahad u celinayaa dowladda Kenya oo mathalan CS Matiang'i iyo IG-ga. Habeen dhaweyta markay dhactooyaha dhacaan informationka aad bay u heleen, toos bay u heleen. Dadkii ciidankii joogay ee magaalooyinka Qarse iyo Kutul iyo Konton kulligood bay soo baxeen sifa ay ku taageeraan magaalada Sayto Qorof Xaraar. Habeennimo ay soo baxeen diyaaradihii ayaga naftinkoodii shaqo weyn ayaa qabteen. CS Matiang'i asaga naftikiisa gaargaar waayo ayuuna soo siiyey diyaarada iyo aan kusoo baxno oo dadkii ugu kaalmeynin wuuna soo siiyey. Marka waxay u egtahay dowladda naftinkeedii inay indheheeda ay furan tahay, In ay ku tala jiraan in ay dadweynaha naftirkeeda waajibkooda ay ugu soo baxaan oo ay kaalmeeyaan ay ku tala jiraan. Marka antiideedna ayaga naftirkooda, inkastoo waajibkooda ay tahay inay difaacaan dadka iyo dhulka iyo dadkaba ay difaacaan ay waajibkooda tahay, laakiin waajib xaddaar ayay maalin habeen dhaweyta ay guteen. Marka tii idaheedna aad iyo aad baan mahad weyn ugu celinaynaa.
Si kastaba ahaatee, dagaalanada ayaa joogteeyey weerarka ay ku beegsanayaan isgaarsiinta deegaanada kala duwan ee waqooyi bari Kenya ee xiga xuduudda Soomaaliya. Mukhtaar Macalim.
Waxaa habeennimadii xalay dalka ka dhaqangalay amarkii uu soo rogay madaxweynaha dalka Master Uhuru Kenyatta oo ahaa in lagu daray muddo kordhin bandoogii dalka, iyadoo 21 cisho oo dheeraada lagu daray. Warbixintaasi waxaa inoo eegayaa waryaheena Farxaan Bilaal.
Waxaa xalay si rasmi ah u dhaqangalay amaro uu shalay soo rogay madaxweynaha dalka, Master Uhuru Kenyatta. Master Kenyatta ayaa muddo 21 maalmood ah ku kordhiyey bandowga habeenkii ee dalka ka jiray tan iyo 27-dii bishii saddexaad ee sanadkan. Sidoo kale, hogaamiyaha waddanka ayaa sheegay in amarkii lagu mamnuucay in la soo galo ama laga baxo ismaamulada Nairobi, Mandera, Mombasa, Kwale iyo Kilifi uu sii jiraya ilaa 6-da bisha Juun ee sanadkan. Kenya ayaa sidoo kale xirtay xuduudda ay la wadaagto wadamada dariska la ah ee Tanzania iyo Soomaaliya, waxaana in ay soo gudbaan loo ogol yahay baabuurta xamuulka kadib marka wadayaasha gawaaridaas kaxaynaya laga baaro cudurka COVID-19. Gelinkii dambe ee shalay ayay dowladda shaacis in la xaqiijiyey 49 kiis oo dheeraad oo ah kuwa caabuqa coronavirus. Tani ayaa tirada guud ee ilaa iyo hadda waddanka laga diiwaangeliyey ka dhigtay 830. Waxaa cudurka u dhimatay shan qof oo dheeraad ah. Ilaa iyo hadda gudaha waddanka waxa uu COVID-19 noloshooda ku galaaftay 50 qof, waxaana kaga bogsooday 301 qof. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Isla wararka gudaha dalkani Kenya ayaynu ku guda jirnaaye, howlwadeenada caafimaadka ee ismaamulka Busia ayaa wacad ku maray inay sameyn doonaan maalinta berita ah shaqo joojin, ayagoo dhanka kala eedeeyey inay dowladda ku guuldareysatay bixinta gunooyinka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa wariyaheena Cabdirabi Axmed.
Howlwadeenada caafimaadka ismaamulka Busia ayaa wacad ku maray in laga bilaabo berri ay gudagalayaan shaqo joojin. Waxay cabasho ka muujinayaan in dowladda ismaamulka ay ku guuldareysatay inay bixiso lacagaha gunooyinka ee la xiriira halista dhanka shaqada. Sidoo kale, howlwadeenada ayaa dalbanaya in la dallacsiiyo saraakiisha ku jira heerka hoose ee dhinaca shaqada, in mushaar kordhin loo sameeyo kuwa qaab qandaraaska ah ku shaqeeya, sidoo kalena loogu daro gunooyinka. Xogayaha ururka dhakhaatiirta ee daawooyinka bixiya laantiisa Busia, Filimino Nakoje, ayaa hoosta ka xariiqay inaan arrinkan laga laaban doonin ilaa laga xaliyo tabashadooda ay qabaan. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda ay sheegtay inay berri oo Isniin ah kulan la qaadan doonto howlwadeennada caafimaad ee qorsheynaya inay shaqo joojin qaran ku dhaqaaqaan.
Maamulka qaran ee wadooyinka ayaa dowladda ka dalbaday lacag dhan 2 bilyan oo shilinka dalka ah si ay dib ugu habeeyaan wadooyinkii ay saameeyeen daadadkii dhacay dhowaan. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa Filsan Xasan.
Maamulka qaran ee wadooyinka weyn ee Kenya ayaa dowladda ka dalbaday inay ku wareejiso dhaqaale gaaraya 2 milyan oo shilin si uu dib ugu hagaajiyo wadooyinka ku burburay daadka. Roobabka culus oo ka da'ayo qaybo badan wadanka ka mid ah ayaa dhaliilay fatahaado waxyeelay kabayaasha wadooyinka ee dalka. Gudoomiyaha guddiga maareeya Kenya, Wangai Ndirangu, ayaa sheegay in lacagta loo adeegsan doono oo keliya dayactirka meelaha baahi ugu badan ay ka jirto. Mr Ndirangu ayaa hadalkan jeediyey xilli uu ku sugnaa ismaamulka Murang'a, halkaas uu kormeer ku sameynaya wadooyinka deegaanada Mathioya iyo Kigumo. Mas-uulkan ayaa xusay in ilaa iyo hadda 500 oo milyan ay ku hagaajiyeen wadooyinka roobabka saameeyey.
Haatanna wararka ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen xarun fariisin oo ciidanka nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Qoqani ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaasi waxaa inoola diyaara wariyeena Zubayda Saalax. Haatanna caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, Master Obama, ayaa mar kale maamulka Master Trump ku eedeeyey xanuunka COVID-19 habkay uga hortagi lahaayeen inay ku fashilmeen, kaas oo saameynta ugu badan caalamka ku yeeshay dalka Mareykanka.
Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Madaxweynihii hore ee Maraykanka, Mister Obama, ayaa mar kaleeto weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha xilka kala wareegay ee Maraykanka, Mister Donald Trump. Obama ayaa waxa uu sheegay in cudurka safmarka ah ee coronavirus uu bannaanka keenay tayada hogaamiyeyaal badan, isaga oo Trump ku tilmaamay mid ku fashilmay hogaaminta dalka. Waa markii labaad ee Mister Obama uu madaxweynaha Maraykanka Trump ku eedeeyo in uu ku fashilmay ka jawaabidda cudurka COVID-19.
You're being asked to find your way in a world in the middle of a devastating pandemic and a terrible recession. The timing is not ideal. And let's be honest, a disease like this just spotlights the underlying inequalities and extra burdens that black communities have historically had to deal with in this country. That our society and our democracy only works when we think not just about ourselves, but about each other. More than anything, this pandemic has fully, finally torn back the curtain on the idea that so many of the folks in charge know what they're doing. A lot of them aren't even pretending to be in charge. If the world's going to get better, it's going to be up to you.
Maraykanka oo ah halka ugu badan ee laga helay kiisaska xanuunka, sidoo kalena ah wadanka hogaaminaya dhimashada ugu badan ee caalamka uu ka geystay xanuunka COVID-19.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Warka waxaa si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Warka wuxuu idinkaga imanayay warbaahiyaha caalamiga ee Kulmiye, xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Tani intaynu ku kulmeyno warkan warkiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa aniga iyo bahda Kulmiye oo isku duuban sidaa iyo ammaano Allah.